Mahad Cambaashe waxaa lagu arkay deegaan lagu magacaabo Xingalool oo tuulo ah baadiyaheeda ayaa lagu arkay oo ka tirsan Sanaag iyo xagga. Dad miyi iyo haween baa arkay, markaa way garawsadeen, markaa way aqoonsadeen Mahad Cambaashe inuu yahay ciidanku watay. Ilaa 10 gaari oo tekniki iyo ciidan ayuu watay, oo dee isagu maadaama nin mas-uul ah ciidankii uu watay ilaaladiis iyo wixii. Waxa uu ka yimid dhammaan xubnihii kasoo jeeday gobolada SSC.
Xilkay doonaba haya.
Masiirka gobolka iyo wax lagala tashaday oo ku salaysan qadiyadooda ma jirin, meel maaragtay miiskana mayna joogin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu idinku soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ba'an ee ka dhex taagan Khaatumo State iyo Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa wuxuu ku baaqay guluf colaadeed oo kii ugu dambeeyey ah, waxaana wixii uu ciidan haye ku ururinayaa aagga Oog oo ah furinta laysku horfadhiyo. Dhanka kale, Khaatumo waxay ciidankeedii kala fadhiisisay Guumays iyo Yagoori oo ah xuduudda ay la wadaagaan Somaliland. Madaxweynaha Khaatumo oo hadlayna waxa uu sheegay in laga baaqsado ama uu ka taxadaro Muuse Biixi mar labaad inuu isku soo qaado dagaal iyo ciidankiisa hubka dhigis lagu sameeyo. Arrimahaas iyo waxyaabaha ku xeeran waxaa inoo soo indhaindheeyey xogtaasoo faahfaahsanahaya inala wadaagaya saaxiibka Muxiidiin Xarago oo dhinacayga fadhiya. Muxiidiin, soo dhowow.
Mandhow Cabdiraxmaan.
Waxaad ka warantaa dagaal lagu kala adkaaday baa ka dhacay. Madaxweynihii waa hadlay Khaatumo, madaxweynihii Somalilandna waa hadlay.
Dagaal qudha maahe, boqolaal dagaal baa ka dhacay 8 bilood oo lasoo dhaafay. Looscaanood iyo gobolka Sool dhammaanba dagaal bay u ahayd. Dagaalada ugu dambeeya waxay ka dhaceen ama ugu weynaa ama ugu khasaaraha badnaa 2 maalin ka hor bay ahayd baan dabcan filayaa. Dagaaladaasi khasaaraha ka dhashay dee hore baynu u baahinay, muhiimaddu iyaga inaynu sii raacno ma doonayno, laakiin sida la soconaba Somaliland waxay ku dhawaaqday dagaal inay la gelayso amaba ay ka jawaabayso dagaalkii lagu soo qaaday iyo ciidamadii laga qabtay iyo dagaalkan oo dabcan ay qiraysteen ama ay garwaaqsadeen in la jabiyey oo ciidamadooda dharbaaxo weyn lasoo gaarsiiyey. Madaxweynuhu shalay baan baahinay, inaan kusii dheeraada ma doonayo, laakiin si guud Somaliland qorshe waxay u qaadatay mucaarad iyo muxaafida in ciidamada qaranka dabcan in la garab istaago. Dhalinyarada ayaa la arkayay iyagoo meelaha miidiyaha iyo muuqaalada ay baahinayaan ay sheegayaan inay ku garab taagan yihiin.
Og maxaa ka socda?
Og waa usoo socdaa. Ciidamadii Somaliland ee meelaha kala joogay iyo intii soo hadhay ee dagaalka ka soo hadhay iyo wixii kale la heli karayay waxaa lagu ururiyey deegaanka Ood. Oog waa meeshii laga soo qabtay ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan. Meesha Oog waxaa loo qorsheynayaa ciidamadaas in la abaabulo dagaal foolka foolana ay ku wajahaan waxay iyagu ugu yeedhayaan ciidamada huwanta ee gudaha Laascaanood. Marka ciidamada waxaa la rabaa in isku day ay sameeyaan ku aadan in Gooja Cadde sidii mar labaad ay u qabsan lahaayeen. Taasina waxay adag tahay baan u filayaa amaba dee dadka saaxiib caqliga in Gooja Cadde oo laga soo saaray oo 15 sano, 16 sano ku dhawaad ay haysteen, in saacado gudahood lagaga saaray inay dib u qabsadaan. Dee nimankii ka qabsaday ka soo saaray unbaa joogay iyo welibana iyagoo sii adkeysanaya hubka. Marka say u suurtoobi Ilaahay baa og, laakiin waxay doonayaan inay jawaab ka bixiyaan oo ay dagaalkaa dhacay. Arrinta kale ee iyaduna meesha taalla waxa weeye, madaxweynaha weli waxa uu ku adkeysanaya ama lagu dhaliilaya oo ay weli dadku leeyihiin Muusow guuldarradaada waxba kama baranaysa, waa un go-aanku isagoo ku adkeysan yahay. Wuxuu isagu taagan yahay inuuna marnaba xuduudihii Ingiriisku sameeyey gorgortan una ka galayn, qabaa'il aan lagu kala jarayn. Intaas waa intaas. Madaxweynihii Khaatumo ayaa hadlay oo khudbad dheer oo dhowr iyo 20 daqiiqo socoto ayaa dabcan hadlay. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay in ballanqaadyo uu sameeyey markii uu xilka qabanayay inay u hirgaleen oo ay ka mid yihiin in qabashada Gooja Cadde. Waxa uu dhahay Laascaanood waxaan horey loo maqan, dibna in loo maqli lahay uun ogyahay baa ka dhacay. Annaguna waxaanu kaga jawaabnay waxaan horey loo maqal oo ah inaanu saacado yar gudahood kusoo afjarro taliskii weynaa ee Gooja Cadde oo dhowr iyo 20 sano ciidan lagu diyaarinayay, isla markaa ciidamadii 30 iyo dhowrta sano jirsade ee jamhuuriyaddii Somaliland ahayd iyadana aan kusoo afjarno. Madaxweynuhu hadalkiisa waa uu sii watay. Waxaan doonaynaa inaan ka taataabano meelaha nuxurada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maxaabiis badan ay qabsadeen, ilaa 260 meelaha tiradoodu ay dhan tahay haddayna ka badnaynba. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in Maxaabiista ay ku jiraan dambiilayaal dagaal oo Laascaanood duqeyme ka geystay. Kolkaaba waa iska garanaysaan markaad maqasho dambiile dagaal baa ku jira, Faysal Botan baa ku jira. Dambiile dagaal lama dhihi karo, waa taliyihii ciidanka, waa taliyihii guutada 12aad ee ciidamada Somaliland, islamarkaa baanduulihii dagaalka Sool ayuu ahaa. Marka Faysal Botan iyo inta kale saraakiisha ku aadan baa markaaba dee askartu waxna waa askari dagaalamay, waxna waa dadkii mas-uuliyadda iyo maaragtay amarada lah. Faysal Botan iyo inta lamidka buu dabcan madaxweynuhu uga jeeday. Wuxuu sheegay inay sharciga wajihi doonaan. Inta sharciga ka horeysa hay-adaha sharciga aanu horgeynaynana mas-uuliyad waxay naga saaran tahay daryeelkooda. Waanu isxakamaynaynaa dareenkanaga inuuna qaadaan diidanahay. Dhalinyaradii soo qabatay, dadkoodii la xasuuqay, la baabi'iyey, markay Faysal Botan soo qabteen wax dhibaato ah mayna u geysanin. Sidaa daraaddeed gobonimada ayaanu ilaalinayna. Weliga Soomaalida wax way kala qaban jirtay maxaabiista wixii sharci u gooyo, nimanka dambiilayaasha wuxuu sharcigu u gooyo hay-adaha sharciga ma la tiigsanayna, laakiin wax kale oo dhibaato oo jirdil ama daryeel xumaan nagu ag mudan maayaan oo dabcan waan daryeelaynaa. Dhaqanka gobonimada ayaanu anagu naqaanaa. Sidaa daraaddeed Somaliland siday ula dhaqanto maxaabiisteeda anagu sidaa ulama dhaqmayno, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale uu madaxweynuhu ka hadlay Muuse in haddii uu dagaal mar labaad soo qaado inay dhibaato tii ka badan ay ka dhalan karto, sidaa daraaddeed inuu ka tanaasulo, kadibna uu xuduudihiisa ku akaado, maadaama qabaa'il iyo la yahay, haddii la heshiin waayana in qoloba ay meesheeda, ilaan dowladdu dad heshiis unbaa dhisan kare. Marka niyow madaxweynaha Muuse waa uga digay arrintaas, laakiin Muuse dee umalayn maayo inuu cidna hadal ka qaadan. Arrin kale ayaa jirto ah ninkii la dhihi jiray Mahad Cambaashe oo ahaa taliyaha guutada 27aad miyaa, wax noocaas oo kale, 17aad baan filaya, ahaana ninka ugu sarreeya ciidamada Somaliland ka tirsan ee kasoo jeeda dhanka iyo magaalada Laascaanood. Ninkaasi sida inaguba baahinaynaba shanqadhiisa waa la waayay. Dagaalku siduu u dhacay shanqadhiisa waa la waayay, walow laymasha warbaahinta una aad u haysanin, haddana shanqadhiisa si guud baa loo waayayba. Mahad Cambaashe waxaa lagu arkay deegaan lagu magacaabo Xingalool oo tuulo ah baadiyaheeda ayaa lagu arkay oo ka tirsan Sanaag iyo xagga. Dad miyi iyo haween baa arkay, markaa way garawsadeen, markaa way aqoonsadeen Mahad Cambaashe inuu yahay ciidanku watay. Ilaa 10 gaari oo tekniki iyo ciidan ayuu watay, oo isagu maadaama nin mas-uul ah ciidankii uu watay ilaaladiisa iyo wixii. Warar kale ayaa sheegaya deegaanada marka beel ahaan marka la dega SSC waa lasii wada degaayo, deegaan ahaan waxaa degan marka Sanaag iyo dhinaca iyo Xingaloosh iyo malaha qolyahan Warsangeliga. Warar ayaa sheegay inuu Warsangeli isu dhiibay uu ka tanaasulay, laakiin taa weli cadaynteeda ma hayno ama xaqiiqada ku salaysan ma hayno. Go-aan inuu qaatay saa durba ah iyo inuu weli ku saadkeysanayo go-aankiisi, laakiin dhabarjab weyn inay gaadhay waa ay u muuqataa. Inuu isdhiibina way u eg tahay, maadaama Somaliland ay ka doorbidayso oo ay Somaliland iyada lafteeda aaminaadii Somaliland gudaha way dhimatay. Waxaana daliil ku ah oo arrintaa daliishanaya Muuse Biixi Cabdi. Shalay waxa uu la galay shir xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah, adu cidduu doonayo inuu dana ka leeyahay iyo baarlamaan. Waxa uu ka yimid dhammaan xubnihii kasoo jeeday gobolada SSC.
Xilkay dana haya.
Masiirka gobolka iyo wax lagala tashaday oo ku salaysan qadiyadooda ma jirin, meel maaragtay miiskana mayna joogin. Mahad Cambaashe sidoo kale saraakiishan loo yeedhayay maalinkii dhow hadlayay Tuux Nuux Taani, ninka la dhoola askar baa xabadaysay iyo isagoo u qodbaday inay askartii ku gadooday malaha dee qorshe xumadiisii iyo waxay ku haysteen anuma garanayay iyo dabageelay nimankii hadlayay xalay bay sheegeen hayada lafteeda. Nimankii Muuse Biixi, nimankii la beesha ahaa ee lahaybta ahaa wuu u yeedhayaa, wuu wadaa, xataa kii madaxweyne ku-xigeenka wuu yeedhay, laakiin cidda nimankii xagga gobolada SSC matalaya, haddii saraakiil noqoto iyo haddii dadka kale mas-uuliyiinta wasiirada noqotaba iyo kii golaha gurtida isu sharaxaya Faratoon ahaaba, dhammaan wax lagala tashaday wax loogu yeedho toona ma jirto. Mahad Cambaashe waxaa laga yaabaa markaa inuu jahawareer siyaasadeed oo xaggana ay dharbaaxa kaga soo canaan kaga imanaysa, xaggana uu leeyahay, walow dadkiisu ay weli leeyihiin war weli fursad baad haysataa, khaatumadu intayna kaa dhamaanin kaale, inay Jabuutaawi hadlayay uu lahaa anaa xataa damaanad qaadi inaan waxba lagu yeelin, dadkaaga u imuu noo kaalada hayeen. Marka ina Cambaashe hawshiisu halkaas isagana maraysa, deegaanadaas tegay baa laleeyahay. Warkiisu weli ma cadda inuu isdhiibi doono iyo inuu waxaysi doono go-aan ku qaadan doono, waa la dhowrayaa. Magaalada Laascaanood sida kale way iska degan tahay imika. Waxa weeye ina Jabuuti waxaan arkaynaba oo maxaabiistii dhar u iibinayo dukaan weyn oo carwo inta soo galo magaalada Laascaanood. Waxaa isla ganacsi kama socdo, laakiin carwo weyn inta soo galo Wax alla wixii maxaabiista Somaliland laga qabtay 200 iyo hay buu dhar u gadayo, go'yaal shaale iyo macawisi iyo wax maaragtay aad u maaragtay niman gobonida ku dhimanaya aad u egin. Marka waxay dhahaan annagii dhibaatadana lagu sameeyey ee guryahaygii laga qaatay wax cuqdada ma hayna maanta, laakiin idinkii oo na duqeynayo deegaanka naga noogu yimid, haddana cuqdada iyo waxa idinku jirta iyo maxaabiistaad qabataan saad ula dhaqmaysaan iyo nacaybka idinku jira iyo maxaan ku irahdaa dadkii waxaad moodaan buu yidhi idinkii inaad dadkii baraarujinaysaan. Daaradana ma aqoonin buu yidhi, Hargeysaan ku ganacsan jirin, idinkaana bara weyn. Marka Muuse u mahad celiyey, u dhahay Muusow, annagu waaba mahad baad nagu leedahay maadaama harti oon is arki karin iminka aad isu keentay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibka Muxudiin Xarago oo ila falanqeynaya ama inooga xog warramayay xogihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Khaatumo dagaalka u dhexeeya. Taniyadiin barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doono, waxaanu si wada jira idin leenahay
Sidaa nabadgelyo.